Qof kasta oo dhoolla caddaynaya daacad maaha, wax kasta oo dhalaal badanina dahab maaha. Dabku waa uu iftiin badan yahay oo dhalaal badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Video cusub, maalin cusub. Saa u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Saa ujeediin bakareen yaraa dhag isku siinaya. Gabsaarkana celcelis uu iga rabaa. Hergebka adduunka, samboor miya hergeb miya lama kala yaqaano, ma fahanteen? Maalin walba saa ugu jirnaan ku dhahay hadhish hadhish taasaan wadnaa. Sankii ay cadaadeen sas aa ii jeediina iga run eh. Waa nii sheegayaa codkayga maanta waaweyn ka raali naqda. Zaaid zaaid ayuu samboor ii haaya. Alxamdulilah, xanuunsada waa Allah. Waxyada iyo geedaha iyo daweesha iyo waqtigii la xanuunsanayo waaye. Reer Yurub haddaan nahay, qabowgana looma adkeysan karo. Kuleelihii markii fooda lagu soo haayana waxaan ku dhahay saasaa loo xanuunsanaya. Wax yaroo skin care marsanooya, labadan beri waxba ma marsanin. Waxaan ku dhahay hadda insha Allah waxaan rabaa xoogaa inaan dhag ka siiyo intaan jikada galin ka hor. Waa minasabax saa ii jeedin, gacmihiina waa ka shaqeeyey. Gabdhow, alaabtaan iisoo bandhigaya ka faa'iideysta insha Allah. Sidii hore ma ihi, gacmihii madoogii hore uu iga foqeen, waa ujeediin. Haddaan ii tusayaa, kaale iska arag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, wax yar wax yar oo beena ayaa iigu dambeeya. Jikadaa aadaynaa, soo baxa, quraaca kala kacsan ayaan kasoo tuureynaa. Sidaa ujeediinba laba xabo ukunaa meeshaan kusoo shubtay. Wax yar waxaan kusoo daray zeed zeytuun ah. Waxaan rabaa inaan caruurta dhag uga siiyo quraaco simbal ah, yaryarka guriga ii joogo. Saa ujeedin waxaan kusoo daray sokor hal qaada iyo haaf camal ah, wax yaroo caano ah. Saa ujeediinba caanaha bes ayaan ku qasaya, aniga biyo kuma taabtay markaan bur aan sameynayo, waayo burka nafaqo ma lahan. Marka waxaa nafaqo ugu dhigayaa caanaha iyo ukunta. Hadda waxaan ku daraa wax yaroo carfise ah iyo zeytuuntaas. Waa isku dhamaatay. Intaanaan rabaa inaan isdhexgeliyo. Maanta ilmaha bankeegaan rabaa inaan u sameeyo. Waaweynka waxaan ku dhahay yaa subaxdii hore salaad subax markii la tukadaba waxooda way isku darsadeenoo iriday ka baxeen, laakiin yaryarkii anigayaa guriga joogno. Ani ilmahayga weli kindergarten ma aadin. Saas ula socda gabdhaha cusub maalmaha nagu soo biiray, komantiyaashiina maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku mahadsantiin, ma fahanteen? Wax niigu abaalgudaba malahan. Fiidiyaha like noo saara insha Allah. Wadadii 11-ka ku socona, wax iga nasiib xunba malahana umaleynaa. Gabdhow, fiidiyaha maba shaqeynaya, YouTube-ka horema u socdo. Bismillah, maska daayaahe gabdhahaygiyo. Saa ujeediinba makiinadaanaan rabaa inaan tijaabiyo. Ayaan dhaweydaan soo gaday. Maxaa la dhahaa asaga midaan mid ka weynaan rabay, laakiin waa waayey. Gabdhahaygana way jecel yihiin bankeeg meeshaan lagu sameeyo. Anigana midaana u dambeysay, midaana iska soo qaada, waana isla baroobeynayna insha Allah. Hadda igu xumaatana tikitka rasiidka waa haayaa, laakiin ma u maleynayo wax inaan hal mar dabka geliyo aan wax ku dubay inaan celin doono. Hadday xumaato xataa iska daynaya. 10 eero oo laga siiyo, ma fahanteen? Mise 10 adiga 10 eero haa eero isticmaalna aniga 10 baa ma ahan, 10 eero kii u horreeyay horta saanuu noqday. Ciiriinna ma ahan, biseelna ma ahan, ma fahanteen? Saasuu noqday, waa kasoo bixiyay. Ileen cabaaraa ku hay wuuba isbedeli waayeba. Midii labaada haddana ku tijaabinaa. Waxaan leeyahay alla waxaan way igu khiyaaneen, wixii waxba ma ku karooy, animaa waaweyneenooy mise waa yaryareeyey. Adi si kastaba xoogaa dabka ku daahinaya, wax yaroo saliidna waa marinaya. Markii dambe uu isbedelay midabkeeda, ma fahanteen? Midii labaad waa ujeeday, ma ahano? Xoogaa haddana waa sii gedinaa, waa ku celinaa, ma u aabayeelayay ilaa ilmaha saan maba ku cunayaanba. Waa ujeeday, ma ahanoo? Saliidaan soo mariyey, kore hoosaa ku celiyey, saasay soo laabatay xoogaa. Alxamdulilah, sidii hadaa way dhaantaa. Birtana xoogaa waa kululeeyey, laakiin 100% ma ahna, kama helin birtaan. Maxaa yeelay ani waxaan jeclahay kori hoos gaduud inay noqoto. Waxaa danta igu qasbtay inaan birtaabo kale dabka aan saaro oo xoogaa saliid aan kula daro, aan soo gaduudiyo ayaa danta igula qasbatay. Ilaan zaaid way u gaduudin weysay, intaas bes ah ayay gaduudisaa, geesaha dhan arag ceyrin ceyrin waay. Kadib birtaabo kaleaan dabka saartay, ayadii aan kusoo gaduudiyay, ma fahanteen? Kadib wax yaroo ii sheeg adiga furuuda ugu soo qurxiyay. Saa ujeedinba blueberry iyo canab iyo muus, malaba xoogaa saas ugu dhahaya. Kadibna u kala qiibinaya, waa u jarjaraya, saxanka u saaraya, shaahooda cadeyska u sameynaya. Caruurta quraacdooda saaka waa intaas, ma fahanteen? Laakiin birtii saas kama dhigin, saas u fahma. Bir labaadaan dabka saartay, wax yaroo saliidaa mari, markaasaa kori hoos waxaan ka dhigay gaduud ka dhigay, laakiin ayada way iisoo gaduudin weysay, ma fahanteen? Mascasaan way ka dhigi weysay. Anyway.
Qolka ilmahan soo galay, saasuu isku dhex yaalaa. Qoraxda adduunkana way jirtaa, dabeelna way la socotaa, gabdho, ma fahanteen? Dabeesha waa waxa marka keenayo samboorka, hergebka. Waxa keenayo waa dabeesha, waa ujeeday, ma ahana qoraxda oo waxaa jirta inaba caadi ahayn. Banaanka haddaa tagtidna dabeelaaba ku qaadaysa, waa inaad jaakad xirataa. Kadibna samboorka horuu kaga soo kacaa, bus iyo waxaan ku dhahay boor iyo wixii caleen ahaa way soo daadinayaan, dabeesha way ku qaaday, subxaan Allah. Kadib qolkiyaa si fiican u hagaajinaya. Hadda ilmahaasay ugu soo kaceen waaye. Kadibna waxaan sameynayaa kori hoosaan kasoo nadiifinayaa, saasaan kasoo dhigay. Marka one two three aa lahaa alaabta, ma fahanteen? Before iyo after waa hadaa saasuu u yaala, haddana waa kanaa, maasha Allah. Annadaafa nusul iimaan aa la dhahay. Go-yaashiaan kasoo bedelay, go-yaashii kala badanaa go-yaasha waa isku egyihiin, ma fahanteen? Kuwii hadaa iyo kuwaan wax yar way isshabahaan. Amiirana sariirteeda saasaan kasoo dhigay. Adnana waa aragteen, Maxmiiriisowna waa kana, asagana sariirtiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Go-giisa waa laga soo bedelay, saasaa loogu soo hagaajiyay. Dhulka waa loosoo xaq, waa loosoo tirtiray, yaa armaajada waa lasoo hagaajiyay, maasha Allah. Qolkuu iska yaryahay, laakiin ilmaha wuu anfaca, ma fahanteen? Adduunyo bilbasar, maxaa la aakhira bilcamal. Marka qof kastaba wixiisa Ilaaha u barakeeyo waay. Kastaada yarta haddaa nuurisatidoo hagaajisatidoo qurux badanaysid, waxaan kula cidkaa qorxoo ma lahan. Takabaankooda meeshuu u suran yahay, jaakadooda loogu suraa, armaajadooda yarta waa kaasa, hafaayadihii iyo saladaas alaabtaysa laskaga xareeyaa. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Maadaama qol weyn iigu fiicnaa, laakiin dhib ma lahan, intaana waa iska basaraysaneynaa. Waa alxamdulilah ayaa la taagan yahay, maadaama guri la helaynin badanaa Yurub. Waa aragteen guriganba silac iyo rafaad iyo nasiib ah ku helnay, ma fahanteen? Derbigan intaasa ugu dhedhejiyey say u akhristaan, intaana ugu dhejiyey, qof kastaba qiibtiisa wax yaraa ugu dhedhejiyey, ma fahanteen? Qolka ilmaha waxaa la rabaa in xoogaa sawir sawarka adiga oo sida iyo shay xayawaanaadka in loogu dhejiyo, okay waay, laakiin sawiroo sidiis ah diinteena ma qabto. Go-yaashii aan soo aruuriyana oo qolkooda kasoo bixina waa kaasaa, qasaaladan kusoo shiday, isku dahba ma lahan, ma fahanteen? One two three aa lahaa alaabtan. Go-yaasha ma kasoo saartay? Haa, khasaalada kushu maxayba iigu oolayaan waay. Jikadii soo galay, waa ujeedeen jikadii, bismillah, ilaa imooti waa. Anaga space ma haysano, horena waan iigu sheegay. Kadib anaga labadii xabo waxaan ku dhaha lagu quraacda sasa loogu kala daadana. Miiska waxaa la dhigaa geeskaas ku gees, gees ku geesaa la dhigaa. Kadibna hal maraa laisku jamiciyaa macal masaasadaha, waxaanoo dhan one two three aa laga dhigaa. Saa ujeedeenba jikadeena hadda xaaladeeda sas waay. Ilaahu emooti allah hadaa oo kale, laakiin wax yar kadib waxaa laga dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan ma la sameeyey mise ma la sameynay? Ka sheekeeyahay. Hadda gabar abaaya ii soo socota, asxaabnahay, waa kusoo maraa suuqaan ka imida igu tiri, wax yaroo macmacaankana u diyaariyey. Kaale iska arag, jaarkaaga markaa qiimeyso oo soo dhaweyso, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka macaan ma lahan. Jikadiina waa kaas, asasan ka dhigay already nadiifkaas. Abaayana waa u diyaariyey saxankeeda iyo macmacaankeeda. Kaale iska arag, wax laga qaban karo malahan jikadan. Before iyo after aa lahaa iyadana, ma fahanteen? Beforekeeda waa aragteen, afterkina waa kaasa. Yaa macmacaankeenana saasaa usoo diyaariyey, jikadana saasaa dhalo uga dhigay. Kadibna waxaan ku dhahay suuqaa rabaa inaa horo aadsado, insha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas haahay, ka sheekeeya gabdhow. Doogdoogana daaqada waa niigu aadiyey, ku nuursada aa la marooyaa. Fiidiyan like saara, share dhaha, comment qurux badan soo bixiya. Maalmaha ma aqaani, waa naga xiisteena u maleynaa. Waa soo baxay, suuqa soo aaday, alaab yaryaraan u baahnaa inaan soo iibsado. Waxaama imaadayba Actionka. Saa ujeedaba, waxaanoo dhan waa fitamiinaad, fitamiinka hurdada, fitamiinka waxaan ku dhahay isheeg adiga hadduu HB-ga kugu yaryahay, haddaa lafa xanuun dareemeysid, waxaanoo dhan magacyaa ku qoran, ma fahanteen? Waxaanoo dhan aa ujeedeen. Midkaasna skinka waaye. Ani hadda kanaan soo qaatay oo skinka ku qoran, halkaas xabaala iska soo qaatay. Waxa kale laakiin ima anficino, mid hurdo waaye, mid lafa xanuun waaye, laakiin midka skinka ay anfacayaan dhahay, waa soo qaadanaya. Inta kale laakiin guriga ii yaalin, ma fahanteen? Dhowr design isku dhex jiraan isticmaalaa. Kadib meesha waxaa imaaday haddana ubaxyada, ubax maa la keenay, dhalooyinka ubaxyada lagu surto, maasha Allah. Cidaan lacag way usoo dhigteenaan dhahay. Haddaa adiga oo Actionka aa imaadid adoo xisaabta kuuga jirin inaad wax soo qaadatid, waxaa arkay adoo gaariga soo buuxisay. Hadda cuudkan oo kale hal xabaan ka soo qaatay, qorshahana iguma jirin. Ka sheekeeya gabdhow, wax adiga qorshaha kuugu jiranoo soo qaadatay weligaama kuugu dhacday shamsoo kale? Aniga waa baxa, alaabo yaryaraa u baahnaa, Waxyaalo kale aa iska soo jeclaana waa soo aruurina. Waxaan arkaa kaasaha markaan tago anoo lacag oo waxaan ku dhahayaa 100 iyo wax la jira bixinaa is arka. Markii horena waxaan kusoo tirigalaya laba shay soo qaad. Had digsigan oo kale waa soo qaatay, qorshaan iguma jirin. Wallahi anla adduunka ka raacay, ma fahanteen? Digsigaas waa soo qaatay, cuudkii aan soo aragteen waa soo qaatay, xataa waxyaalo kalkale oo ii sheeg adiga aan iska rareebaa jirto oo waxaan is dhahay lacagtii kugu go-ina iska daa. Marka dukaamadan oo kale markaad diyaarsan tahay lasoo aadaa, laakiin haddoo laba shay soo qaadana aa dhahdid, wallaahi cubkaa galay, ma fahanteen? Anyway, alaab maa la keenay, mashiino maa la keenay, kaale iska arag. Mashiinta hadda dhow oo quraacda aan kasoo sameeyey xataa meeshaan aan kasoo gaday maalintaas, laakiin ii sheeg adiga fiidiha ma soo dhigin. Maanta insha Allah nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Intaas yartaa soo aruureysa ujeedinba gabdhayga ila socdaan yaryarka. Waxaan ku dhahay yaa xaajiga loogu soo tagay gabdhaha waaweyn oo iskuulka imaadeen ee anigiyo hooshii soo kala tuuray oo soo baxeen. Waxaan dhahay meeshaas aan isku aragno, ma fahanteen? Anyway, waa ujeediin saladeynaa wadanaa. Yaa wixii lasoo guri karo waa lasoo guray, midka doolshada waa lasoo qaaday, mid kale ii sheeg adiga yariiska naga dhigaan dhaaweynka noo soo qaad. Waa kaasaa. Marka waxay leedahay hooyo kanaa rabnaay, kaas kale naga dhaaf. Anna waxaan dhahay kan ma ahane, midka weyn noo soo qaad, midka weynaa shidan. Anyway, gabdhahii quruxda badan, fiidiyaha waa gabagabo. Halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheer. Waxaan maraynaa last action. Bye bye.